Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada ku dhiiratay hantidooda inay geliyaan Gaalkacyo, oo tusaysa kuwa kale oo ayaga amsaashooda ah inay ayaguna saan oo kale ugu soo dhiiradaan, waddankuna ammaan yahay, bulshaduna ay u baahan tahay huteello meelay ku cawayso, intaas inay ku dhiiradaan.
Anigu muddaan hadda joogay, 4 sano meelahaas baan ka shaqaynayay. Runtii sida aan ugu faa'iiday ama ugu nastay ama runtii kalsoonida aan helay, runtii intaan waddanka joogay, runtii meel kale oo aan saas ma jirin. Marka waxaan ugu baaqayaa ganacsatada kale iyo ummadda Soomaaliyeed waddankoodii inay maalgashadaan, ku soo noqdaan. Aad baa ugu boorinaya dadka iyaga kale inay dhulkooda aaminaan, aan maalgashano waddankayaga. Hantiya macaa mida hoy lagaa oran baa layidhi. Marka hoteelkan marka waa hotel aa ujeedaani, hotel weyn weeye. Ilaah baa weyn waaxida. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay qaybo badan: qaybka jiifta, qaybta cafeteriada, qaybta restaurantiga, qaybta playground oo hadda underway ah, gym buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii ilaa guuray asaga laftiisu hadda diyaar maaha, ilaa toddoba sideed service weeye. Inta kale wax hadda caawa furmay iyo waxaan furminba way jiraanin. Waxaana rabnaa intaas inaan ka sii wadno haddii Ilaaha idmo. Waxaana rajaynaynaa inaana building anaa dhisin ama qalabeen, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan serviceka iyo maamulka oo leeyahay aan raacsiino, oo wax u qalma, maamul u qalma iyo service u qalma inaan la nimaadna rajaynayna haddii Ilaaha idmo.
Marka waxaan rabnaa meel dadqabad leh oo reer Gaalkacyoodku ku degaan, oo shaqo abuur keentay, oo dhaqaalaha wax badan ka qaban doonta, oo haddii Ilaahaydma soo jiidan doonto maalgelin iyo maaragtay in madaxda dowladdu timaado. Hoteelkan waxaa suuro geliyey waxa weeye company capacity leh oo wax dhisi kara iyo dadkii wax dhisanayey oo ayaguna capacity haystay oo dhaqaalihii diyaar la ahaa. Labadaa haddii laysla helo, waxaan ogaanay wax badan baynu qaban karnaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan u duceeyo nimankii iyo gabdhihii halkaan maalgashada. Aan leenahay Ilaahay maalkiina ha idiin barakeeyo, wixii aad ugu talagasheenna Allah idinka siiyo iyo wax ka badanba. Kuwa soo socdana waxaan leenahay kusoo dheerada.
Waxaan aada ugu ducaynayaa, aada ugu hambalyaynayaa qaybta mas-uulka uu ka yahay Cabdirasaaq Cali Cigaal, oo hoteelkan horeyna Garowe uga dhisay, mid kale oo weyn oo kan la mida Gaalkacyana ka hirgeliyey. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa magaalooyinka kalena oo Soomaaliya inuu saas oo kale uga hirgeliyo hadduu Alla yidhaahdo. Runtii waa wax aada loogu dhiirado muuqaalka.
Waxaan aada u soo dhawaynayaa uguna ducaynayaa groupkan Cadduun Group oo wakti yar oo kooban laba hoteel oo aada u heer sarreeya labada magaalo oo Garoowe iyo Gaalkacyo ka hirgeliyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa ganacsatadu meelaha kala maal gashanaysaa inay tusaale ka dhigan karaan wakti yar oo kooban lacagta intaa la eg in dalka gudihiisa la geliyo. Waa jaanis aada u weyn. Gaalkacyo weliba waxaan leeyahay Cabdirasaaq iyo Cadduun Group, jaaniskaad Gaalkacyo ku haystaan laba dowladood shacabkood reer Gaalkacyood keliya laga helaayo. Meelaha kale hal dowlad shacabkeed baa la haystaa, laakiin halkan caawa waxaa ku dhan laba dowladood shacabkood. Meel fiican haddii loo furo, hotel fiican, isbitaal fiican, iskuul fiican, wax kastooo la furo wanaagsan, saasay jaanisna u helayaan uguna waada faa'iidsanaya, bulshadana isku dhex galaysaa.
Runtii waa dareen gooniya, waa dareen farxadeed in gobolkii Mudug, magaalada Gaalkacyo ee hotel caalami oo si qurux badan loo nashqadeeyey, loo dhisay, caawa aanu daah furayno. Waxay inoo tahay farxad, waxay inoo tahay horumar. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Cabdirasaaq iyo bahda Cadduun iyo tiimkooda dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, aad iyo aad baad gobolka ugu hiiliseen.
Waxaan ahay ganacsatada Galmudug. Waxaan u imid Minnesota, uga imid inaan aada ugu tahniyeediyo Cabdirasaaq oo aan 20 sano shirka ahayn, soo wada shaqaynay, 15 sano ka hor aan ku heshiinay inaan xooleheenna u soo wareejinno gobollada aan ka soo jeedno. Wax badan baa nala ku qalqaaliyey inaan Kenya gelino.
Saaxiibada noo yimaadeen, nagu casuumeen, noo soo bandhigeen faa'iidooyin fara badan. Aniguna Dhuusmare baan doortay, asaguna Gaalkacyo. Anigu waa iga nasiib badan yahay, asaga kiisu waa dhammaaday, aniga kaygu dabaqa labaad buu marayaa. Marka tigidkan hadda waxaa usoo goostay inaan u hambaliyo.
Farxad weyn bay noo tahay caawa inaan kulankan hoteelka Caduun ee Gaalkacyo lagu xarig ay kasoo qayb galno. Mas-uuliyiin iyo shacabba waxaa meelo dheerdheer looga yimid, safarka lagu soo galay, inaan annagu Gaalkacyo joogno oo nasiib u yeelanay in ganacsatadeennu ay gartaan inay deegaankeenna iyo dhulkooda maalgeliyaan. Waa aad iyo aad aan u faraxsannahay, waan hambalyaynaynaa Cabdirasaaq iyo tiimkiisa iyo dhammaan tiimka Caduun oo dhan. Hoteelka Classica oo Garowe ba anugu ayaan dhan soo joogan oo soo seexday, kana insha Allahu tacaala caawina bilaabi doona hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ganacsatada dhan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, ayadoo aan kala qaadnayn, waxaan ugu baaqaynaa inay sidaan oo kale deegaankooda ugu soo laabtaan, hantidooda iyo maalkooda. Gobolku hadda waa nabad, caradii way degtay, hantidiina waa ku aamini kartaan. Fursad aad ganacsi uga samaysaan oo faa'iida uga heshaanna waa leedahay.
Waxaan soo dhawaynaynaa bahda Caduun, waana uga mahad celinaynaa dadaalkii iyo juhdigii ay dalkooda iyo deegaankooda ku soo celiyeen. Midda u dambaysana waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa uu ka siiyo kasab xalaala oo ay mahadiyaan. Fariinta aan kulligeen mas-uuliyad ahaan diraynana caawa waxa weeye, dalku wuxuu u baahan yahay dadkiisa, hadday gudaha joogaan iyo hadday bannaanka joogaanba. Muhiimadduna waxa weeye in dalka wax lagu soo celiyo, aqoonta lagu soo celiyo, dhaqaalaha lagu soo celiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka hoteelka Caduun oo ugu horeeyo Ustaad Cabdirasaaq Cali Cigaal iyo bahda uu guddoomiyaha u yahay, oo noo qabtay oo noo hagaajiyey, haddaynu nahay bulshada gobolka Mudug, barnaamijkan caawa aan u fadhino xarig jarkiisa ee ah hoteelkan adeega badan noo qaban doono. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, oo waxaad ku mahadsantihiin inaad ku dhiirateen inaad xoolihiinna iyo maalkiisaan magaaladan oo mudan in la maalgashado, idinka oo laga yaabo in dad badan ay idin siinayeen talooyin ah in xoolihiinna meel idinka faa'iido badan oo idinka fiican aad la aadaan, laakiin aad go'aansateen inaad Gaalkacyo gelisaan, bulshadeedan aad ugu adeegtaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Haddaan nahay guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, waan idinka mahad celinaynaa. Mashruucan wuxuu ka mid yahay horumarinta magaalada.
Anigu markaan saa u soo galay hoteelka, waa mara kulligiis, qiimeyn baan ku sameeyey, wiishashkiisaa raacay, kor baan u degay, hoos baan u degay, standardkiisoo dhan baa fiirshay. Standardkiisa, heerkiisa runtii wuxuu la jaan qaadi karaa kuwa caalamka ka dhisan. Marka waxaan dhihi karnaa waa hoteelada casriga ah ayaanu dhihi karnaa. Marka waa soo dhoweynaynaa. Isagu hadduu u dhistay dalka inuu ku nooleeyo ama uu dhaqaalo ka helo shirkadda hadday u dhisatay ama maamulkaas, annaga waxaa noogu jira faa'iido badan runtii, oo waxa weeye muuqaalka keliya caawa baxaya wax badan buu Gaalkacyo ka beddelaya, dad badan baa ku soo dhiiranaya.
Annaga waxaanala ka rabaa waxaa weeye inaan u ducayno oon idhaahno Allaha idiin fududeeyo, faa'iido Allaha idinka siiyo, iyo qalbiga iyaga inaan idin tusinno inaannu raalli idinka nahay. Hadda halkan waxaa iiga muuqda wasiiradii oo dhan, mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo Garoowa safar uga soo kacday. Waxay u soo kaceenna waxa weeye inay idin dhiiri geliyaan, caloosheenna inay idin tusaan, waxqabadkiina inay raalli ka yihiin. Intayada joogtay ama Galmudug dhinaca ka timid ama dhinacan kala joogtaana sidaasay ka siman yihiin. Marka hore waa idiin ducaynaynaa, Allaha idiin barakeeyo. Marka kalena sidaas oo kale aan raalli idinka nahay.
Annagu waxaanu u awoodnaa inaannu Ilaahay u barino, Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay waxa uu ka doonayo iyo khayrka iyo faa'iidada uu ka rabana uu ka siiyo. Ducadaas wuxuu nagaga mutaystay maanta Gaalkacyo indho kaluu u yeelay hoteelkan. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq, idig iyo tiimkaagu. Waana soo dhowaynaynaa arrintaas haddii Alla idmo. Tan keliyana ma ahayne, sida hadda raggii iga horreeye u sheegeen, kuwo kaloo la qaymaa ama ka qiimo badan baad ka dhistay Puntland.
Kambanigaasi wuxuu suurtogeliyey Hoteelkan quruxda badan oo caawi aynu u jeedno, degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug dhammaantoodna ay u baahnaayeen oo baahi weyn loo qabay, in looga mahadceliyo oo loogu duceeyana xaq bay u leeyihiin. Waxaan leenahay shirkadda Cadduun iyo mas-uuliyiinteedaba, Ilaahay maalkiinna iyo cimrigiinnaba ha idiin barakeeyo.
Waxaan markaa, haddii Ilaahay idmo, warkayga ku soo aruurinayaa walaalahaas Ilaahay dad iyo dunyo iyo maalba ha u barakeeyo. Annaguna aanu camiro oo yaanaa niyadda ka dilin. Haddii Ilaahay idmo, aan soo buuxinno insha Allahu kaalinta nala ka rabo, nabadgelyadana aan ka shaqayno, labadeenna maamulna sida mataanaha u nahay Ilaahay ha noo mataaneeyo insha Allahu kariim.
Waxaan bogaadinayaa bahda Cadduun oo hanti halkan gelisay, noona dhistay hoteel qurux badan oo haatan hoteellada magaalada ka dhisan midka ugu quruxda badan, ugu tayada roon inuu yahay. Waa u mahad celinayaa waana bogaadinayaa. Hoteelkaani waxaan u malaynayaa in hadda ka bacdi asaga la isugu imaan doono sida ii muuqata, waayo sbayskiisa intuu leegyahay, siduu u dhisan yahay, siduu u qurux badan yahay, iyo mulkiilihii oo ballan qaaday Cabdirasaaq oo yidhi adeeg baan dadka deeqsiinaynaa. Marka waan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Habeen hore maanay jirin meel intaas in la eg isugu iman karto, sidaa gobonnimada u fadhihi karto. Xalay maanay jirin in la isugu iman karayo. Waa u mahad celinayaa Cabdisaaq Cali Cigaal iyo tiimkiisa Cadduun oo horena Garowga uga dhisay hoteel sidaan oo kale u qurux badan. Waxaan rabnaa in fursadaha furan oo dhan laga faa'iidaysto. Dalkeenna waa wada qani, sidaas maaragtay oo kale in loo fekero. War hantidaa la soo celiyo, dalkaa lagu soo celiyo, dalkay ammaan ku qabtaa, dadkuna wax ku yihiin.
Dowladdu waxay dhiiri gelinaysaa oo ku bogaadinaysaa oo ay qirsan tahay kaalinta ganacsatadu si gaara iyo si guudba ay ugu helan yihiin dalka kan inay ku maalgeliyaan. Waxaan isleeyahay waxa gaarkaa oo xusidda mudan waxay tahay oo Cabdirasaaq iyo intii ganacsigan qayb kala ahi ay caawa mudan yihiin madasha tan in lagu soo ajiibo waxay tahay, waxaa laga yaabaa haddii indho ganacsi lagu fiirin lahaa oo faa'iido soo degdegaysa ay wax ku fiirin lahaayeen, inay heli lahaayeen ikhtiyaaraad kale sida halkaa laga xusayba. Iyagoo marka ikhtiyaaraadkaas ay jiraan oo marka indho ganacsi iyo faa'iido soo degdegayso hantida halkaa la geliyo meelo kale lagu fiiriyo, la isdhihi lahaa waxyaalo kalea laga yaabaa in inta lagu maalgeliyo faa'iidadu ay ka soo degdegi lahayd. Caawa waxay ila tahay wuu ka mudan yahay isaga iyo inta kale oo kula jirta hawshata reer Mudug inay si gaara u bogaadiyaan.
Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladan lagu furayo Hotel Cadduun Gaalkacyo. Waa bogaadinaynaa, waana u ducanaynaa Cabdirasaaq iyo kooxdiisana. Waxaan u rajaynaynaa khayr baan u rajaynaynaa badan runtii. Ilaahay ha barakeeyo. Waa hoteelkii labaad oo hadda Cadduun magacaana oo hadda laga dhisay dalka laga dhisay intii uu joogay. Hoteelku wuxuu soo kordhinayaa shaquu soo kordhinayaa, dowladda cashuur buu u keenayaa, bilic buu keenayaa, soo jiidasho iyo ku dayasho dadka kale buu keenayaa. Wax aada loogu baahnaa wey. Marka waa bogaadinaynaa, waa qayb weyn oo horumarka ka qayb qaadashada ah.
Runtii waxaan leeyahay shirkadda Cadduun hambalyo, walaalkeen Cabdirasaaq Cali Cigaal, Ilaahay ganacsigiisa ha u barakeeyo, magaaladeennana Ilaahay amni iyo istiqraar Ilaahay ha siiyo. Ninka geesiga ahi runtii waa ninka dadkiisa wax u qabta, waddankiisa maalgeliya. Suldaan Cagmadhiga wuxuu yidhi Cabdirasaaq waa geesi dhaba buu yidhi, wuxuu ku waafaqsanaa, waa runtiisa. Qurbuhu ka yimid, wuu ku noolaan karay, laakiin wuxuu doortay asagay tiimkiisuba lacagtiisa inay geliyaan waddankooda, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.